Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama walaalahay meel kasta adduunka ka joogtiinba. Dadka intii xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Ilaahay u ziyaadiyo, cimrigana ha u dheereeyo, intii dhimatayna Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Waa idin salaamay, waana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii nagu cusub, magacayga waa Huda Sarmaan, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Ilhaan Cumar oo ayaamahan oo dhan meediyaga haysatay. Gabadha Ilaah qudradiis, for some reason, markii ugu horreysay Soomaali soo dhex gashay ee madaxda noqotay ee yacni ay ka dhex qayb gashay Maraykanka madaxdooda ay ka qayb gashay oo xildhibaanada noqotay, waxa waa lala boodboodaya oo aad baa meel sare loo dhigaya. Markii dambe ay ka tagtay ninkeedii ay isqabeenna oo wiil caddaana guursatayna, dhulkaa lala galay, ilaa haddana lagama daba harin. Marka hadda maanta anaga su-aashayda waxay tahay, maxay ahayd note-ka ay soo qortay oo ay soo dhigtay, maxay ahayd, Instagramkeeda ay leedahay, yacni wejigayga wuxuu u egyahay markuu qofku caajisan yahay oo yacni qofka hor fadhiya oo maaragtay hadlaaya luqadiisa u garan la'yahay ama accentkiisa u garan la'yahay, yacni lahjadiisa u garan la'yahay. Marka Ilhaan ma ku qaldan tahay arrintaas mase kuma qaldana? Ilhaan way ku qaldan tahay inay qof Soomaaliya ka yimid oo madaxweyne ah inay saas ula hadasho, ama yacni ay tiraahdo accentkiisa, ama ay yacni hoos u dhigt, xoogaa hoos u yara dhigto oo ay tiraahdo yacni maaragtay lahjadiisan afgaran la'nahay oo waa kulligay waa yaabanahay wax meesha fadhiya, masawir ay ku jirto isku soo dhigto. Marka waxa waaye, qofka biniaadanka ah yaa Allah unbaa ma qaldama ah, waa la wada qaldamaa, inta la qaldamaa xaarka la qastaa. Laakiin iyada hadday eray tiri, waxay annaga naga mudan tahay. Marka gabadha keliya waa halka gabar intaasaa North America la degan yahay, 31 sanaa kasoo maqana. Gabar kale hadda maalin dhaweyd la doortay, xildhibaan loo doortay Alaska, gobol aad u fog oo Maraykanka ah. Waxa waaye intaasoo sanaa la deganaaye, yaa 31 sanaa joognay, xildhibaan oo gabar ah, rag ma sheegaa, gabar ah. Ragna Maraykanka kumaba jiraanba, lama doorto, waa is soo banaan baxaan, wax intikhaabaad bay sameeyaan, waxyaalay sameeyaan, lama doorto. Kanadaaba dhaanta, meesha hadda anagoo deganahaaba dhaanto, laba ku jiraan. Wax alaal waxay qabtaanna malaha. Soomaali wax alaal waxay u qabtaan malaha. Marka gabadha haddii Soomaali waxay u qabataa dadka madowga way yacni madaxweynihii dhammaa oo Maraykanka baa haystay oo meel ka mari waayey, oo si kasta waxa waay si kasta uga hadlay, si kasta u ceebiyey, si kasta ay u taagnay. Marka anigu waxaan u arkaa gabar karti badan oo maaragtay magaca Soomaalida matalaysa inay tahay, oo meel kastay istaagto Soomaaliba ahayd tiraahda. Erey ma tiri oo ma qaldantay, waxaa laga yaabaa inay markaas qosol ahaan u tiri. Qofka biniaadanka wuu qaldami karaa. Laakiin aniga waxaa dhibka i haysta waxay tahay, hadda aniga aan aad uga xumaaday waxay tahay, gabar Soomaaliyeed markay qaldanto oo madaxweyne Soomaaliyeed ku qaldanto ama erey ay tiraahdo. Yaa wiil waxaa la sheegaya Hargeyso intuu joornaal kusoo qoray, meel kusoo qoray, inuu maaragtay madaxweynihii aan loo soo dhaweyn sida madaxweyne ahaan oo sidii caadi, yacni asaga ila madaxweyne ahaan umuu tegin dalka, wuxuu u tegey booqasho u tegey, asaga dantiisa u tegey. Lacagta Soomaaliya, excuse me, lacagta laga guraayo dhulkayga laga guraayo guryo lagu soo dhisanaya Maraykanka, wax kale umuusa tegine. Madaxweyne ahaana looma soo qaabilin, leena looma aqoonsana inuu madaxweyne yahay. Runta haddii la isku sheegaya dhagax bay lastirine ya maxay ahayd ilmaadeeradiisu meesha kusoo booqday oo ugu tegey, waa la soo dhaweeyey maadaama madaxweyne magac madaxweyne uu sheeganayo. Waa la soo dhaweeyey, dhowr qofaa loo diray, waxaa la yidhi orda lasoo fariista xoogaa. Marka iyada hadday qaldantay, yaa anigu maba u ictiraafsanin madaxweyne ahaan, runta hadii la isku sheegayo, leena waxaan ugu ictiraafsanayn walaa kan Muqdishona u ictiraafsanayn walaa asagaa u ictiraafsanayn. Leena waxaan ugu ictiraafsanayn ma aha because isagu madaxweyne ma aha, no. Waxaan ugu ictiraafsanayn because dalka Maxamed Siyaad Barre laga sheegayay dadka inuu maaragtay hadday wax qalad sameeyaan god in la geliyo la waayo oo meel alaala meel ay ka baxeen la waayo, dasabiir ay sameeyaan baa laga sheegi jiray. Kan waa ka daran yahay Maxamed Siyaad Barre.
Waa studentigii Maxamed Siyaad Barre, waa kuwii kusoo tababartay Maxamed Siyaad Barre suu u dhaqmi jiray. Qofkas Hargeysa waxaa lagu leeyahay haddaa wax yar ka sheegtid madaxda, maba lagu, waa lagu weynayaa, askar ba ku kaxaysanaysa, dharcadaa kuu imaanaysa. Maqaayadaha haddaa fadhiisata waxaa lagu yiri siyaasad kama hadli kartid. Ma fahante? Muqdishona waa ka daran tahay. Marka waxay isdhaamaan ma laha, waa kud ka guro qanjo u guur bay Soomaalida dhihi jirtay. Marka anigu umaba ictiraafsaniye, anigu madaxweyne iima ahan, waxba igama gelin. Laakiin hadduu nin madax ay ku qaldantay, way qaldan tahay, waa garanay inay qaldan tahay. Waxaa laga yaabaa qosol ahaan inay markaas u tiri. Laakiin naagaha inta soo fadhiista meesha, islaamaha waayeelada ah, cay. Laba video waa idin tusi doonaa. Habar waa habar waayeel ah, islaan waayeel ah, habar yaana dhihine, islaan waayeel ah oo waxa weeyaan cayda gabadhaasay u caayayso, say u caynayso. Anigu weligay bini aadan loo cayta, qof soo caytama ma arkin. Mid kaleetana waxa laali wixii qabiil ay gabadhaas ka dhalatay, Ilhaantu qabiilkay ka dhalatay bay dhulka dhigaysaa oo leedahay kulligiin geedaa wada saarintii xeryaha qaxootiga ku wada jirtay. Just because Hargeysaa dhisan oo nabad ah ama waqooyi baa dhisan oo nabad ah doesn't mean that adduunka inta kale inay xerya qaxooti ku jiraan oo baahan yihiin. Qofkii iigu soo qoraya qabyaalad baa ku wadana, waxaa rabtiin sheega, I don't care. Anigu waxaan sheeganayaa ra'yigayga iyo waxa anigu u arko. Gabar Soomaaliyeed, gabar naag ama islaan waayeel ah oo meel saas u kala dhigdhigaysa gabadha, oo ninkeedii baa nin ugu soo galay oo ka tagtay oo ka carartay, oo bal beenta ay sheegaysa iyo munaafiqnimada waxaa samaysaan. Yaa Ilaaha idinku dhaashee.
Marka shay qof ay wax u kordhaan, dee waxaa la sameeya qoyskiiba dumarku hagaajistaan oo ninkoodiibay qurxistaan oo waxbay hagaajistaan.
Bad ila dhegeysta. Idinku waxaa samaysiin. Bad ila dhegeysta. Videoga waa kanaya.
Iyadu kolkii aqalkii sanadka gashayba, kolkiiba ninkeedii iyo carruurteedii baa u soo uray. Nin gaalay ninkeedii kula dul saaxiibtay, isagoo la hurda ayuu oy macaayna uu wato ayay ugu soo galay ninkeedii Axmed Xirsi. Markuu saa u eegayna oo intay naxday bay ka booday dibadda. Intay u boodday bay ayigii iyo gaalkii ka haysatay. Soo maydaan garanin? Weliba markaasay miidiyaha istaagto, waxay tidhi ninkaa hay furo, ubadkiina meel lagu koriyo ha la geeyo. Gabadha halkaa gaadhay dee cidina dan kama laha. 2 sano kabacdina doorashada sanadku way dhici doontaaye, bal halkay ku dambaysa waynu arki doonnaa. Laakiin Ilhaan Cumare, Somaliland wax alle waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Telefoon Deni aana dhagta kuu saarnaa. Adiga iyo Denina dadka Majeerteenka ee deegaankaa ku noole, walaalahayga qaaliga, isimada iyo boqorradu ka soo jeedaan horta ma matashaan. Soo maydaan garanay? Shalay baan kaa hayay madaxweynahaaga Soomaaliya ku lahaa naadaa oon shalay ka ahayay. Maantana wafdigaygii ayaa tidhi hadalkoodaan isdhegamarinayayoo sidii waxaan maqlay baan iska dhigay. Waxaa la yidhi kaneecaa geed ku fadhiisatay. Markaasay tidhi geedoo waan kacayaaya isxeji. Horta yaa kuugaa buu yidhi, aad kacdeeda horta yaa kuuga meesha inaad fadhiday, yaa ku ogaa kamaradaha ku soo sawirana? Qoroto qoroto saa u taagan. Wallaahi oo bilaahi waan ka xumahay inay hor fadhiisatay. Xataa wafdigii lasoo xulay madaxweynaha Somaliland la hadlaya dee Ilhaan kumay jirin. Isqor bilaalis, Soomaali kuma jirtid, adigu ma tihid gabadh Soomaaliyeedna kuguma dayan karto, shaksi Soomaaliyeedna wakiil kama tihid. Soomaad garan? Gaalad baa tahay, soomaad fahmin? Laakiin niyadaydii Soomaali in anigu Soomaali kuu caayimayo. Soomaali waa walaalahay. Dadka Soomaalida Geeska Afrika ku noolow, aniga waad i
Waxa waaye reality-ga haddii aan isku sheegno oo runta isku sheegno, qof bili aadan ah oo qalad yar, text yar meel kusoo qoray, isaas loogu tunto oo la caayo oo ninkeedii la gaaro oo gaal bay guursata la dhaho. Qofka bini'aadanka, Rasuulka calai salaam waxa wuxuu yiri, asxaabta intay u yimaadeen wuxuu ku yidhahda ninkan maaragtay daciif waa iimaankiiso, waa saaso, waxbay ka sheegeen. Markaasuu Rasuulka calai salaam wuxuu ku yiri ashaqaqta qalba, qalbigiis miyaa inta jeexday ogaatay? See u dhihi kartaa qof walaalkaa oo muslim ah saas ma maaragtay iimaan ma laha ama waa daciif? Kanu iyada cirdigeedii iyo akhlaaqdeedii iyo ninkeedii iyo gurigeedii isugu tageen. Tan kalena si u hadlayso, videoga markuu dhamaada idinkugu soo dejinaya, daawada, waa idin baryayaa. Wallaahi bilaahi waa naxaysiin. Waxa waaye sidii wax allaale wixii magacii waqooyi sheegtoo dhan aa isugu tegay gabadhii. Inta video aan arkay, you cannot imagine. Ani hadda labadan video gabaraa iisoo dirta saaxiibana.
Inta video aan arkay Facebooka waxa badana ma galo, because Facebook ilaa qudris markaan galo, message tira badan iyo telefono tira badan iyo waxyaalo tira badan ay iga yimaado, marka ma galo gebigiisaba. Marka gabadha igu tiri Facebooka gal, Ilhaan Cumar un ku qor, anaa naxay waxa meesha ku qoran iyo inta video iyo inta islaan caytamaysa oo inta ninkaas magaca leh Muuse hebelkaa u caytamaysa oo qabiil ajligiis u karkarinayo. You cannot even imagine. War heedhe, muxuu idii qabtaa? Noloshii waa kacday, oilki waa la iibsaday, dhulkii elboradi waa la iibsaday, maxay ahayd dhulalkii, maxay ahayd baddii, indheer baa lacag ka bixiso iyo caraboo kalluunkii kala baxa. Xeebaan ku leenahay waqooyi Berbera iyo xeeb kale Muqdisho ku leenahay, labadiiba waa la iibiyey. Berbera waxaa lagu leeyahay waa laga qaxay, waa cidla, waa magaalada qofna ma degana badan, dad badan ma degana. Waa meeshii ugu arsaaqada ay kasoo geli laheedoo xeebta aheedoo kaala aragga ahayd, because waa la iibsaday, dad baa ka gurtaa, gaalaa gurata arsaaqadii dhulka. Nin kastoo madax ka noqda Soomaaliya, meesha rabta ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto ama Muqdisho ha noqdo, within dhowr sano markuu haysto milyaneer buu noqdaa, guryuu dhistaa, ilmihiisana dibadaha loo soo diraa, wax ku bartaa. Marka maxay idiin qabtaan dadkan aa u doodeysiin oo u caynaysiin gabadhaas? Muuse Biixi ninkaan la dhahay muxuu idiin qabtay? Muxuu idiin qabtay? Mii sheegi kartid? Waxa weeyaan marba ilmaadaradiisa la saaraa meesha, mana kuwana laga saaraa, mana marba kii qabsadaa ilmaadaradiis u dhiiba, wadankoo dhan gacanta u geliya, kii laga qaadana kii kaleeto ilmaadaradiis u dhiibaa. Wasiiradii waa ilmaadaradiis, kan waa ilma, kan waa saan, kan waa kan ka qabiil. Muqdisho iyo reer maxay ahayd reer Koonfur baa lagu caayaa, maxay ahayd qabiilka reer waqooyiga ka daran, oo waxa weeyaan xiridda iyo abuse-ka iyo dilidda lagu hayo dadka aan caadi ahayn, oon magaalada dhexdeeda xitaa juuq aada dhihi karin. Hadda anaga magaaladan deganahay, dalkaan deganahay, madaxweynihii magaalada ayaa dhaweyd waxaa lagu tuuray bahal keeg oo kale ah, wejiga loogu dhuftay. Wallahi inaana jeel habeen la gelinin qofkii wejiga uga dhuftay, because lama gelin karo, because annagaa ku dooranay, waxaan annagu aan kuu dooranayna nooma qabanaysid. Oo lagu caaya every single day. Dad baa inta soo fadhiistay every single day ka hadla isaga. Ka Maraykanka sidoo kaleeto, kii horoo tegey odaygii waalnaa every single day la cayn jiray, qof la xiray iyo qof jeel la geliyena ma laha. Waqooyi iyo Soomaaliya qofkii madaxweyne ka hadla ama waqooyi way kasii daran tahay Muqdisho iyo meelahan oo waqooyi waxaa lagu leeyahay qofkii siyaasad ka hadla ama madaxweynaha caya jeel baa hore laga gelinaya. Wiil baa hadda waata lagu leeyahay wuxuu yiri madaxweynihii si loo soo dhaweeyey, madax ma soo dhaweyne madaxweynihii, yacni asaga isa soo dhaweeyey oo kale, maadaradiisa soo dhaweeyey, wiilkii jeel baa la geliyey, gacmaha laga jabiyaa la yiri. Marka maxaa ugu doodaysay nimankaas oo kaleeto, dadka dalkayga dhuuqay oo maaragtay dalkayagii runtii burburiyey, oo dalkayagii ilaa hadda ay wax weyn doolar baa Hargeysa wax looga isticmaalo, waa doolar, doolar baa maxay ahayd wax lagu kala iibsadaa. Dad masaakiinoo very broke oo masaakiinoo cunto la'aana waa joogaan, dad lacagta meela kala dhigaan la oo guryahay dhisanayaan ayaabis iyo vilooyinkan waa joogaan baa lagu leeyahay. Marka maxaad uga hiilinaysiin qofkaas oo kaleeto? Maxaad u cunaysiin dadka cirdigooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ugu tegaysiin? Idinka madaxweynihiina lagama hadli karo. I don't get it. Videogan kaleetana walaalayaalow dhegeysta, waxoogaa uu yaro dheeryahay, laakiin waxaad dhegeysatiin gabadhaas siday gabadha Ilhaana qabiilkay ka dhalatay yaa say u burburinayso iyo say u hadlayso dhegeysta. Waa xildhibaan iyo waxbaa la sheegaya Soomaaliya wax some kind of madax ka tahay. There is no respect. Idinku haddaan dadka ixtiraam u haynin, idinka wax ixtiraam idiin haynaya malaha. Ogaada, qabiil wuxuu idin geynayana malaha, qabrina idinlama gelaayo. Ninkaas aa u doodaysiin maba idinka warhaya inay jirtiin in kaleeto. Kheera isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar waxay ilowsan tahay inay dadka ka soo jeedaa weli dhirta dusheeda saaran yihiin, inay weli dunida marti u yihiin, inay weli xeryihii qaxoontiga iska baafinayaan, inay weli magansanayaan masagadii Xamar, inay ku nool yihiin saxara dhasarti Garoowe iyo Boosaaso ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago aniga iyo Ilhaan Cumar faraqa noo dhexeeya.
Waxaa laygu koriyey run aan riyo ahayn. Waxaa lay sawiray oo lay baray oon u taaganaya Hargeysa, Somaliland, inaan tartansiiyo caasimadda dalweynaha Maraykanka, Washington DC, iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaan jecelahay inaan tartansiiyo. Waa arrintaan u taaganahay. Waxaan dadahay oo qof ahay markay dadkaygu ka baxaan waxa dadka Ilahan ku sugan yihiin. Ilahan waxaan leeyahay, riyada ka toos, ka talow.